Maaha waxaan ku weydiinaya gaar ahaan shaqada, waayo dab.
Aqaano wejigooda ma aqaano.
Ma xaafadday deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahaan kolley.
Bajaajta qaaday qofka wada ma taqaana?
May.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday?
Mhm.
Okay. Qofkii waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay, yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaaj oo bahalkii baabuuriya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay, waa dhalinyaro badan ay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaaca miya?
Haa, guriga ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkee degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeynley.
Dabakaayamada. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaad degan tahay maxay isku jiraan, intee leeg?
Laba albaab oo saan isaga soo jeedo waay.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horreysay maadan ogaan holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May. May, waaba hurdaayo soo maahan.
Waa hurdaysay.
Mhm.
Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kulley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasaya.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd.
Mhm.
Ma gudaha ka soo qaaday mase banaanka ku aragtay?
Ganjeelka markii saas loo soo garaacay, albaabka aan furay iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagnayd?
Albaabka hortiisa, haa.
Way taagnayd miya mase meelay taallay?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soo maha, dhalinyaro badanaa meesha ku xirneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay.
Mhm.
Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kara ma jiro, waayo waaba naxay, anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa, waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri. Jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu hubiyo ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu hubiyo.
Aha.
Istaalka geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshaan la yiraahdo biyo dega macmacaan xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka markii la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardamaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay, waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilo xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habaryarey la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka. Adi laakiin waa ka soo tagtay.
Aniga waa kasoo tegay markiiba.
Guriga gudihiisa ma gashay adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay, qaabka guriga uu ahaa wax fikradu aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha u ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaaray dabku? Sidii xaaladda ay ahayd meeshii markaa tagtay 4 saac iyo wax la jiro.
Horta dib banaan soo gaaray ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kow dheh, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Sid Cali adiga ma hore ma u arki jirtay? Xaafadda ma ku arki jirtay?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horreeyay maalinkii gabaruu gubay la yiri oo qadka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin.
Mhm.
Xaaladda ay ku sugnayd Luul, qof miil qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanayn. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Maxkamaddu bilowga waxay baraarujisay dadka howlka ku sugan inaan loo ogolayn wax wada sheekaysi ah. Horena way u sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa: ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa howlka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, ashahaadanaysay ahayd.
Jaamacadda Banaadir sanadkee?
Ma batchka mase?
Batchkaada.
15.
15-kii ka baxa batchka qaadatay. Okay. Okay. Masterkan surgery goormee ku takhasustay, specialist ku noqotay?
23 aan dhameeyaan.
23. Jaamacadday ka qaadatay surgery?
Banaadir.
Banaadir ka qaadatay. Banaadir takhasus may bixisaa?
Wax badan ay bixisaa.
Takhasus ay bixisaa oo surgery way leedahay miya? Takhasus surgery.
Aad u fara badan ay bixisaa.
Okay. Marka 2015-kii ayaad jaamacadda dhamaysay. Muddo intee leegaa ka shaqeynaysay isbitaal?
After jaamacadda aan ka wadahay mase wanas jaamacadda?
Muddada isbitaal aad ka shaqeynaysa oo dhakhtar ahaan aad ku shaqeynaysa.
Isbitaalkan anaga ismaka so
Isbitaalkan iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey isbitaalka aad ka shaqeynaysay markaa iska dhaafto, guud ahaan dhakhtar ahaan meeqa sana ku shaqeynaysay shaqada dhakhtarnimada?
From 15 laga soo bilaabay ilaa hadda.
From 15 ilaa 2015-kii ilaa hadda. Waa gartay. Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalkaa ka shaqayso?
Aha.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo inuu warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bas waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubninka, qof soo gubto uu ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka baxa, macnaha waa jirka ka fara baxa, jirka fluidka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska daan soo sheegaya processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad ku bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhawo.
Examination bisaa samaysay, baaritaan maadan samayn?
Baaritaan.
Wax baaritaan oo aad samaysay ma jiraan?
Maya, baaritaan ma.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes na taamanaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder.
Marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka 9% wax la lahayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madaxa oo 9 ah. All of them gabadhaas jirkeeda percentageka 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawaca oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jira?
Maya, ma arag.
Wax maado ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad Intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan oo noo sheegi kartid?
Maya.
Sida shidaal oo kaleetood, bensiin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markii.
Yes. Laakiin wax ur ah oo ismailna ahaa dareemaysa ma jiraan?
Smellna istaalka markay soo galaysa shiir wuu jira anaha, waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirka muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qof markuu gubto la dareemayo kale.
Gubashada mar qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa? Medical namekeeda haddaa noo sheegtid, okay waan.
Silver alla, silver cream.
Silver cream allah.